Habargidiray soo bax, Saruurow soo bax, Salebaanow soo raac, adigana Cayr iyo Sacdow soo dhaqaaqa. Yaa meeshaa ku jira? Duduble soo raac adeer. Waa gurmanaynaa, Shabeellaha Dhexaan u gurmanaynaa. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed baa waxa weeye naga codsaday inaan Shabeellaha Dhexe waxa weye wax ka xoreyne oo Habargidir ay ka xoreydeen. Hadda meel Habargidir ay soo gashay, ma isleeda wiil caga ku joxor lahaa waxa weeye joogaaye? Maya, ma uu joogaaye. Dhiishiisuu biyeysanaya, uu dhaqaaqaya. Ogow, haa, wiilal indha gaduudan oo weliga tuugsi aan lagu soo korin, 20 jir aan tuugsi lagu soo korin oo Habargidirah ayaa gurmanaya. Carara, carara, isagaa taga meesha, wiilasha cagaha kuwa saqlow. Maadaama madaxweynuhu tolkiis waxa weeye iska hurdaan, waxaanu diyaar u nahay inaanu waxa weeye Shabeellaha Dhexe aynu wax ka xorayno ayay taagan yihiin Habargidirtii. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Xinlabi iyo meeshii kale maxay ahayd, iyo meesha la yidhaahdo Wisil iyo Ceelguula, Gurceel iyo Matabaan iyo intii la halmaalaa iyo Jawle iyo meesha Saruurku degay, Xaradheere, dhammaanba waa laga gurmanayaa. Ku dar Dudublaha deegaanaday degaan, ayagana intii xorta ah waa laga gurmanayaa. Haye, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed baa naga codsaday in Habargidir ay u gurmato Shabeellada Dhexe oo aanu ciidamada xoogga dalka Soomaaliya aynu garab siino, dowladda yadana aanu garab istaagno oo khawaarijta aanu cashir u dhigno. Yaa diidi karaya? Madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay. Annaga dadka uu madaxweynaha u yahay aanu ku jirnaa, waynu gurmanaynaa, Shabeellaha Dhexaynu u gurmanaynaa, maadaama dadkii lahaa ay iska jiijiifaan oo hurdaan. Ha, cashir baynu u dhigaynaa. Annagu dadkii bilaabay baanu nahay in nimankan khawaarijta xabad lala dhaco. Annagaa bilow Habargidir, cid kaleeto ma aysan bilaabin. Ummadana waa Allana waa noogi, ummadda Soomaaliyeedna waa noogta. Weliba Cayr baa bilaabay, ciddaan ka dhashay baa bilaawday. Haye, ma malaynaysaa marka haddaan meeshii tagno inay waxa weye fadhinayaan? Ma fadhinayaan. Ha, Shabeellaha Dhexe meeshaan kulaylaba nagu dilaba. Shabeellaha Dhexe meel barwaaqaa wey oo waxa weye qudaarta iyo macdantu ka buuxdo. Waa iska fadhiisaynaa, waa iska dagiigsayna, iska dagiigsa aha. Dhiigga yagaan waxa weye u huraynaa oo nafta yadaan u huraynaa oo waxa weeye khawaarijtaanu ka xoraysanaynaa. Ha, waynu dhimanaynaa khawaarijta. Geeri ama gumaysi waxaanu door bidaynaa inaanu geeriyoonno, hoobano Habargidir haddaanna. Ha, war ka taga meeshaan. Qof kastoo arkay awoodda Habargidir, Ilaahay mooye inaan noolo kale waxa weeye uusan celin karin, muuqaalkan like ha saaro, hana sii share gareeyo, meel walbana ha gaarsiiyo.